Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 14-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 27-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid waa Xisbullaahi oo gantaalla ku weerartay gudaha Israa'iil, iyadoo seeriga digniinta ka bixiya gantaallada uu isqabsaday deegaano ku yaal waqooyiga xadka Lubnaan. Israa'iil oo weerarkan ku tilmaamtay xadgudub Xisbullaahi ku samaysay heshiiskii rasaas joojinta, waxaana militarigeedu ay qaadeen duqaymo lagu beegsaday koonfurta Lubnaan. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa wadahadalladii Muqdisho ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Dowladda Yeman iyo Xuutiyiinta oo kala saxiixday heshiis laysku dhaafsanayo maxaabiis tiradooda ku dhowdahay 2000 oo ay kala haysteen labada dhinac. Fariimo qoraaleed mobayl ayaa loo diray kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo argagax ka qaaday fariimaha ku qornaa fariimahaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan waxaa la iskaga daba yimid calaamadda la yidhaahdo V ee labada farood ee suulka u dhow la taago. Haddaba maxay tahay sababta arrintan la iskaga daba yimid? Sheeko la yaab leh ayaan idinkugu haynaa amuurtan qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yaman oo heshiis muhiima la kala saxiixday. Arrintan ayaa la sheegayaa si weyn in loo soo dhoweeyey kadib markii lagu dhawaaqay in la isdhaafsan doono maxaabiis aad u fara badan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu jalleecno, dowladda waddanka Yeman ayaa maantay ku dhawaaqday in heshiiskii ugu weynaa ee isdhaafsiga maxaabiista ay la saxiixatay dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaan Xuutiyiinta intii lagu jiray wadahadallo ka dhacay caasimadda Urdun ee Camaan. Heshiiskan cusub ayaa lagu wadaa in lagu sii daayo ku dhowaad 1728 maxbuus iyo dad kale oo ay kala haysteen labada dhinac. Yaxya Khasmaan oo ah ku-xigeenka madaxa wafdiga dowladda Yeman ee wadahadallada ayaa ka shanqariyey in heshiiska uu dhigayo sii daynta xubno ka tirsan ciidamada isbahaysiga Carabta, ciidamada qalabka sida iyo ammaanka Yeman, xubno ka tirsan kooxaha iska caabinta shacabka, siyaasiyiin iyo weriyaal sannado badan ku xirnaa xabsiyada Xuutiyiinta. Kazman ayaa heshiiska ku tilmaamay tillaabo bini'aadantinimo oo muhiim ah oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay hoggaanka siyaasadeed ee Yeman in la soo afjaro dhibaatada maxaabiista iyo qoysaskooda. Wuxuu sheegay in heshiiska uu yarayn doono saamaynta bini'aadantinimo ee ka dhalatay arrintan muddada dheer socotay. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yeman, Hans Grundberg, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay wakhti weyn oo farxad iyo nafis la soo darsaya kumanaan Yamaniyiin ah oo muddo dheer sugayay dib u soo laabashada ehelkooda. Wuxuu tilmaamay in dadaalka iyo samirka qoysaska maxaabiista uu door weyn ka ciyaaray heshiiskan. Grundberg ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan uu caddayn u yahay in wadahadallada joogtada ah ay keeni karaan natiijooyin wax ku ool ah, islamarkaasna ay dhisayaan kalsoonida loo baahan yahay in loo taageero nabad waarta oo Yaman laga hirgeliyo. Heshiis hordhaca ayaa bishii Desembar waxaa lagu kala saxiixday magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan, halka heshiiskii ugu dambeeyey ee isdhaafsiga maxaabiistana uu dhacay bishii Abriil ee 2023. Waa tahay, warkaasi halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ururka Xisbullah waxay gantaalla ku garaaceen waqooyiga Israa'iil, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira. Weerarka ayaa la sheegay in lagu beegsaday dhanka deegaanka gobolka Jaliile. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Kiryat Shmona iyo deegaanada ku hareeraysan ee ku yaala xadka Lubnaan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in saddex gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan lagu beegsaday Kiryat Shmona. Waxa uu sheegay in la qabtay, halka saddex kalena ay ku dhaceen goobo bannaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay soo rideen dhowr gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan, iyagoo xusay in qaar kale ay ku dhaceen dhul bannaan, oo sida hadalka loo yiri. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna waxay madaafiic ku garaaceen deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya weeraradani. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in duqaymaha madaafiicdu ay beegsadeen buuraha Cali Altahir, Nabatiya Alfawqa, Kfar Tibnit, Jibshiit iyo sidoo kale deegaanka Midfawn. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarka gantaalada ee lagu qaaday Kiryat Shmona uu yahay xadgudub halis ah oo ka dhan ah heshiiska rasaas joojinta, iyagoo ku eedeeyey Xisbullah inay ka dambeeyeen weeraradan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xisbullah ay xoogaysteen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana maanta la xaqiijiyey in ugu yaraan saddex qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen waqooyiga Israa'iil, kadib markii daroon lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ay ku dhacday aaggaasi. Laba qof oo ka mida dadkaasi ayaa dhaawacooda uu halis yahay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in iyaguna ay isku dayayaan inay qabsadaan deegaano hor leh oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, laakiin waxay kala kulmayaan dagaal aad u culus dagaalamayaasha Xisbullah, kuwaasi oo jilibka u aastay ciidamada Israa'iil kuna qasbay inaysan ka gudbin aaggaasi. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa si joogta ah u duqaynaya koonfurta Lubnaan, waxaana militariga Israa'iil war ay soo saareen ay sheegeen in diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay noqdeen dhibaatada ugu weyn ee haatan ciidamada haysata, marka loo eego diyaaradahaasi kuwa ku shaqeeya aaladda loo yaqaano fiber optiga, oo la sheegayo in haatan Israa'iil ka shaqaynayso nidaamyo loogu talagalay in laga hortago, inkastoo ciidamadu ay sheegayaan arrintaasi inay ku noqotay laf dhuun gashay oo dhibaato culusna ay ka soo gaarayso. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo keliya, ciidanka Israa'iil waxay qirteen ku dhowaad 20 askari iyo saraakiil isugu jirta oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weeraradan diyaaradaha droniska loo adeegsanayo ee Xisbullah ay wado. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan kaloo eegaynaa fariimo qoraaleed oo kumanayaal kun oo Israa'iiliin ah loogu diray teleefanadooda ayaa argagax ku abuuray dadkaasi. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Sheekada Soomaaliya iyo wararka soo baxaya, wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho iyo sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, intaan u gudbin xagga Israa'iil ayaynu eegaynaa, halkaasi oo lagu soo warramayo in kumanayaal kun oo Israa'iiliina loo diray fariimo, kuwaasi oo la sheegayo dadka inay ku abuureen qalqal aad u weyn. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sheegaysaa in kumanayaal Israa'iiliin ah labadii habeen ee lasoo dhaafay loo diray fariimo qoraaleedka loo yaqaano SMS ee mobilka, kuwaasi oo ku qornaa afka Cibraaniga, waxaana ay xambaarsanaayeen hanjabaado iyo ololo dacaayadeed oo lala xiriirinayo kooxaha internetka jabsada ee Iiraan taageersan. Fariimaha ayaa dadka Israa'iil ku boorinayay in ay la shaqeeyaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo qaar ka mid ah fariimuhu ay xambaarsanaayeen dignino culus oo ay ku jireen weero horay loo adeegsaday, sida "Dhowaan waxaad arki doontaan qorraxda oo cirka habeenkii ka soo baxaysa." Sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil dad ay waraysatay, Mawjado fariimo dacaayadeed oo Iiraan lala xiriirinaya ayaa ku fiday guud ahaan Israa'iil. Dad badan ayaa sheegay inay heleen fariimo ku dhiirigelinaya inay xiriir la sameeyaan Iiraan. Mid ka mid ah fariimaha ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay idinku casuumaysaa wada shaqayn dhinaca sirdoonka ah. Haddii aad rabtaan wada shaqayn, la xiriira safaaradaha Iiraan ee dalal kala duwan ama howlwadanadeena internetka ee Iiraan. Fariimo kale ayaa si toos ah u dhaliilay xukuumadda Israa'iil iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana fariimaha lagu yidhi: dhammaan Israa'iiliyiintu waa inay ka hor yimaadaan ra'iisul wasaaraha, islamarkaasna dagaalka muddada dheer socday uu sababay dhimashada kumanaan qof si nin keliya looga badbaadiyo maxkamadda. Waxay ula jeedaan Netanyahu. Fariimo kale oo hanjabaada ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad dhowaan arki doontaan xidigo aan xidigo ahayn oo cirka habeenkii jooga. Dhowaan waxaad arki doontaan qorraxda oo habeenkii cirka ku jirta. Qaar kale ayaa dadka ku dhiirigelinayay inay lacag ku beddeshaan muuqaalada la xiriira dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Hay-adda qaranka amniga Israa'iil ee dhanka internetka ayaa waxay sheegtay in fariimaha loogu talagalay in lagu abuuro cabsi, lagu dhaawaco niyadda shacabka, islamarkaasna lagu khiyaaneeyo dadka si ay xogtooda gaarkaa ugu gudbiyaan kooxa lagu tilmaamay cadow. Hay-addu waxay sheegtay inay baaritaan ku wado halka ay fariimahani ka yimaadeen si loo joojiyo faafintooda. Fariimaha ayaa laga diray lambaro wata magacyo been abuura sida Intel Op. Booliiska Israa'iil iyo hay-adda saybarka ama internetka ayaa mar kale uga digay shacabka iskudayada Iiraan ee lagu qoranayo dad la shaqeeya, kuwaasoo internetka lagu qorto, iyagoo xusay in kiisas badan oo la xiriira arrintan ay horay u dhaceen, islamarkaasna dad lagu soo ogay dacwado. Xukuumadda Israa'iil ayaa shacabka kula talisay inay iska indhitiraan fariimaha noocaniya, islamarkaasna aysan gudbin, iyagoo sheegaya in aysan furin xiriirada ama lifaaqa aan la aqoon ee loo soo diro. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu u gudbaynaa xaggaas iyo Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalada magaalada Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday. Wadahadalla u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo golaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa maanta ama caawa waxay ku soo idlaadeen iyadoo aan wax horumar ah laga gaarin qodobada laysku hayo, kadib maalintii labaad oo doodo adag ay u socdeen madaxdaasi. Wafdiga dowladda waxaa hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, halka dhinaca mucaaradku ay matalayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, khilaafka ugu weyn waxa uu ku saabsanaa muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka iyo nooca doorashada la qabanayo. Mucaaradka ayaa ku dooday in muddaxileedka hay-adaha dowladdu ay ku eg tahay 15-ka Mey 2026 oo beriya, waxayna dalbadeen doorasho dadban in dalka laga qabto oo lagu heshiiyo. Dowladda ayaa waxay ku adkaysatay in hay-adaha dowladda ay ka harsan yihiin hal sano muddaxileedkooda, iyadoo cuskanaysa wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, gaar ahaan baarlamaanka uu sameeyey. Balse mucaaradka ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn tillaabooyinkaasi. Ilo ku dhow shirka ayaa waxay sheegeen in dooduhu ay aad u kululaadeen intii lagu jiray gelinkii hore ee maanta, islamarkaasna shirka uu ku sigtay in uu burburo ka hor intii aysan labada dhinac isku raacin inay isku soo laabtaan galabta, kadib wadahadallada tashiya ah oo dhinacyadu ay la sameeyeen dhinacyada ay siyaasadda la wadaagaan. Waxaa la isku soo laabtay 5-tii galabnimo, waxaana kulanku uu socday ilaa iyo caawa. Mucaaradku waxay soo jeediyeen in la dhiso dowlad ku meel gaar ah oo wadaag ah, iyagoo ku doodaya in muddaxireedka dowladda hadda jirta uu dhammaaday. Soo jeedintaas ayaa waxay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha laga keeno dhanka mucaaradka, lana dhiso guddi doorasho oo laisku raacsan yahay, islamarkaasna doorashada lagu qabto muddo 9 bilood gudahooda. Dhinaca dowladda waxay diiday soo jeedintaas, waxayna ku adkaysteen qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sidoo kale soo jeediyey in wax laga bedeli karo guddiga doorashada hadda jira, islamarkaasna doorashada qof iyo codka ah lagu qabanayo muddo 9 ilaa 15 bilooda. Labada dhinac ayaan ku heshiin qodobada laysku hayo, balse waxay isku raaceen in dib laysugu soo laabto berri salaada Jimcaha kadib si wada tashiyo dheeraad ah loo sii wado. Wararka qaar ayaa sheegaya inay dhici karto in ilaa iyo Sabtida wadahadalladu ay socdaan si looga fogaado fashil guud oo ku yimaada shirka. Inkastoo weli aan heshiis la gaarin, haddana waxaa socda dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in wadahadalladu ay midadhal noqdaan, lagana fogaado qalalaase dhanka siyaasadda oo ballaaran. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo laba dhinac ay siiyeen warbaahinta oo ku saabsan natiijada shirka. Sidoo kale saxafiyiinta ayaa laga mamnuucay inay goobjoog ka noqdaan kulanka ama ay sawirro ka qaadaan goobta shirka uu ka socdo iyo sidoo kale dadka ka qaybgelaya shirkaas. Waa tahay. Haddaba waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Waxaaba laisku haystaba calaamadaas farta la taagayo, calaamadda V-da loo yaqaan weeye. Hadda waxaa leeyahay waa laiskaga daba yimid. Adduunyadii teknolojiyaddii waxay noqotay mushkilad. Haddaba sheekadan aynu eegno oo warbixin ay daabacday majalad arrimaha teknolojiyadda ka faalloota ay wax ka qortay. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa waxay ka digayaan in calaamadda gacanta ee V-da loo yaqaan ama labada farood ee xiga suulka ee la taago ay si weyn markaasi u keeni karto in la aqoonsado waxa loo yaqaano biometrica ama fingerprintiga waxa la yidhahdo, ama qofka marka loogu talagalay inuu isticmaalo fartiisa si calaamadaasi loogu isticmaalo ama aaladaasi loogu isticmaalo aqoonsiga qofka. Waxaa la leeyahay inta badan sawirada selfiga loo yaqaan ayaa calaamadan aad loogu isticmaalaa, laakiin qabiir arrimaha ammaanka oo Shiinaysa oo la yidhahdo Li Zhang ayaa dhowaan barnaamij telefishin waxa uu ka sheegay in farahaaga lagu soo saari karo sawirada selfiga marka aad gasho ama vida aad taagayso. Wuxuuna sheegayaa in sawiradaasi meel dhow laga qaadi karo, gaar ahaan kuwa ka yar 1.5 mitir ayna khatar leeyihiin, halka sawirada ilaa 3 mitir laga qaadeen ay sidoo kale bixin karaan xogta qayb ahaan ku saabsan farahaaga. Li Jang ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey sida softwareka loo yaqaano AI-ga iyo qalabka hagaajiya sawirada ay u caddayn karaan faraha marka hore qalloocnaa ama aan si fiican u muuqan. Khubarada waxay sheegayaan in arrimahan ay ka mid yihiin iftiinka, tayada sawirka, diiradda kaamarada iyo ay taasi door ka ciyaari karto in la xado qofka farihiisa isla markaasna la adeegsan karo. Si loo ilaaliyo xogta biometriga, Li Chang wuxuu kula taliyay dadka isticmaala baraha bulshada inay qariyaan ama wax ka bedelaan muuqaalka farahooda ka hor inta aysan sawirada internetka ku baahin. Marka leeyahay dabcan waa la isticmaalaa labadan faradoo la taagayo. Marka sawirkana sidaasoo kale usoo baxaya baa laleeyahay fartaada markii la qaado kaamirooyinka marka bacdama ay fiican yihiin sidaas markaa tirada waxaa leeyahay xogtaada waa la xadi karaa. Marka farahan la taagtaagayo inta badan mobilada lagu qaadayo, bal hal ilaaliyo sida qabiirkan uu leeyahay. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka insha Allah inta ka horeysa. Jumca mubaarak, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.